Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaarihii iyo caawo warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan abaalmarinadu caawa la bixinayo oon sheekooyinkaaga hayo iyo weliba sida loogu kala cadcad yahay. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Cavani oo ganax lagu qaadayo. Waxaanu eegi doonaa Premier League, Jurgen Klopp oo maanta niyadjab ka yimaaday. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda kooxda Barcelona iyo isku aadkii Super Cupkii. Akhbaarad kale soo qaadan doonaa. Asxaabta cimadan ugu tuura subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Kuwa channelka hore ugu jirana iyagu waxa weeyaan share-ka noogu daraan. Soo gudbi daraan sheekh waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Stali. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada ha wacaano, waa laga cimamadaya. Bal asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaarihii baan qax ka siinaynaa. Runtii maanta waxaa lagu dhawaaqay isku aadka Supercupada Hispania, semifinalkiisa maanta lagu dhawaaqay. Afar koox ayaa ka qayb galaya. Waa koobka sanadkii oo lasoo dhaafay lagu ciyaarayay Sacuudiga. Haddaba Real Madrid waxaa lagu beegay kooxda Athletic Bilbao oo ay toddobaadkan garaacaysay. Barcelona waxaa lagu beegay kooxda Real Sociedad oo iyana toddobaadkan ay garaacaysay. Labada kooxood ee weyn yani mataqaana waxaa looga baqay isbuucan inay guuldaro kasoo gaari karto. Realna waxaa looga baqay Bilbao, Bilbao way garaacday. Barcelona waxaa looga baqay Sociedad, Sociedad way garaacday. Haddaba isku adka ayaa maanta dhacay. Waa Supercup Spain, waa kii sanadkii hore Madrid ay ku guuleysanaysay ya. Marka Real Athletic Bilbao lagu aadiyey, Real Sociedadna Barcelona baa lagu aadiyey. Runtii cayaarahan waxaa lagu wadaa inay dhacaan January 13 iyo 14 ayaa lagu wadaa in la ciyaaro semifinalka labada kulan, halka finalka la ciyaari doono January 17. Marka Supercupka Spain isku adkiisii waa ka. Waxaa aada loo amaanayaa wiil kale oo Liverpool ya, Hebelo Williams ma haya. Sidoo kale waxaa aada loo amaanaya Curtis Jones. Xalay bandhigu ka sameeyey ciyaartii Liverpool iyo Tottenham. Wiilka cimadiisa lama haysan karin. Waxaa lagu leeyahay dhammaan kooxdii Tottenham xalay ciyaartay waxay dhamaystireen gabi ahaantood ay sameeyeen oo dhamaystireen 152 pass, halka Curtis Jones keligiis uu xalay ku dhamaystiray Tottenham 166 106 pass. Taas waxay ka dhigan tahay wiilkan cagta wuxuu saaray wadadii, yani mataqaana, sida uu ugu noqon lahaa Liverpool sida nin weyn oo kale, sidii Steven Gerrard oo kale, sidii Alexander Arnold oo kale. Marka Curtis Jones xalay wuxuu sameeyey waa laga yaabayo, 106 pass ayuu dhamaystiray oo uu ku dhamaystiray dilanta dhanka iyo Tottenham, halka dhammaan Tottenham oo dhan ay sameeyeen keliya 152 pass. Marka waxa weeyaan Curtis Jones xataa nimanka wax kale kaaga dhigayaan oo hadda Curtis Jones nin weyn buu u muuqdaayo. Waxaad u malaynaysaa siduu dadku u dhex marmarayo, ugu gambinayo. Waxaad u malaynaysaa beriga kutay Liverpool joogay oo kale waad u malaynaysaa xilli Jurgen Klopp xalay ay garaaceen kooxdii Jose Mourinho. War horta Liverpool shaqa ka diyaaro, nimankaas cimamadooda anigu ma haysan karo, waa iska tuuray runtii oo. Laakiin Mourinho wuxuu taagan yahay walle guursana u qalin buu leeyahay. Ya Mourinho wuxuu taagan yahay, waxaan dhegta ugu sheegay Jurgen Klopp markay ciyaarta dhamaatay, wuxuu leeyahay waxaan u sheegay ya kooxdii ficneed in laga badiyey, kooxdii ficneed baa laga badiyay buu Jose Mourinho leeyahay. Yani kooxdiisa, kooxdeeda u qalantay buu leeyahay inay badiso. Yani marka waxaan u sheegay buu leeyahay, waaryahay Kloppow, kooxdii ficneed baad ka badis camal, yani idinku ma ficnin, anaga idinka ficnin camal. Waa ninka habeenka dhan baska saarnaa. Taasna waxaa ku cadaynaysa yaa habeenka dhan Jose Mourinho kooxdiisa 24% kubaddu haystay, halka Liverpool haysatay 76% kubaddu haysatay. Possessionka aad baa looga ficnaa Jose Mourinho kooxdiisa. Xataa sideed shoot bis bay sameeyeen, 17 shoot baa lagu tuuray. Markaas Mourinho wuxuu ku leeyahay mataqaanaa kooxdii ficneed baa laga badiyey. Arnold kumaadsanaya wuxuu leeyahay kooxdii ficneed ayaa badisay. Wuxuu kala jeedaa Liverpool le kaa ficneed wayna kaa badisay, waxaad ku hadlaysa maxay tahay? Marka Mourinho wuxuu aaminsan yahay goolkii xalay Braithwaite uu birta ku dhacay hadday dhalan lahaayeen in mataqaana iyagu ay ku guuleysan lahaayeen ciyaarta oo ay ku badin lahayen buu aaminsan yahay. Marka Mourinho wuxuu taagan yahay Liverpool aniga waxay ka qaadi lahay malahano, waxa weeyaan aniga ka ugu qalmi uu leeyahay guushu. Laakiin recordska wuxuu caddaynayaa in Mourinho looga ficnaa ciyaartayo. Caawana Manchester waan arki doona waxay la yimaadaan runtii. Shival ya waar Manchester horyaalka meel dheer ma jire, hadda shaqa u diyaartiin caawa soo badiya. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ciyaaraha waxaa ina kamid ah ninkii Cavani ahaa, kadib markii uu nin taageere ah ugu yeeray mid yahow madowga ah. Waa baryahan waxaa lalehay imisaa la ganaaxaya, goormaa la ganaaxaya. Haddaba maanta xiriirka kubadda cagta FA Ingiriiska ayaa dacwad kusoo oogay Cavani, waxaana Cavani loo qabtay inuu jawaab kaga bixiy ilaa 4-ta January. Jawaabtii uu ka bixi, yani hadalkii Instagramka ku qoray markii isagoo habeenkii labada gool u dhalinayay guusha yaab kaleed Man United ay gaaraysa ka baagahay, ayaa sawirkiisu soo dhigay. Taageerada wuxuu soo qoray "Cavani waa ku jeclahay." Isna muxuu ku jawaab mataqaanaa? "Waad mahadsan tahay Negrito, madowga, waad mahadsan tahay" wey. Waa gaf weeyaan in qof la sheega midabkiisa lagu caayo, waa maradhac weyn. Sidaas daraadeed January ilaa iyo January haystaa baa leeyahay. Xiriirka FA-ga dacwad kusoo fidiyey ninka kan. Waxay leeyahay January haddaad arrinkan jawaab nooga sii weys waa un adiga. Waxay wararku sheegayaan waxaa laga yaabaa Cavani in la ganaaxi doono ilaa shan ciyaarood baa loo malaynayaayo. No, ilaa saddex ciyaarood ayaa la malaynaya Cavani in laga ganaaxi doono ciyaaraha haddii yacni mataqaanaa lagu dhawaaqo ganaaxiisa. Ilaa 4-ta January ayaa la sugaya wixii meesha kasoo baxa. Midda kale, waxay ku beegan tahay caawa 2007-dii markii Ricardo Saxon Leite Kaka Uu garaacay Messi Cristiano Ronaldo, uu ku garaacay abaalmarinta FIFA World Player of the Year. Kaka waxaan Ronaldo, Messi waa odayaal, waan ogahay, waa kabiirin weyn, laakiin intaysan kabta Ballon d'Or gishan ama aysan gishan kabta xidiga sanadka ugu fiican adduunka ayuu Kaka hor qaatay. Beriguu Kaka ahaa, Messi Ronaldo bulketi ahayn. War miyaad ogeyn markuu Kaka timaha faraska ahaayo tilaabeynayay oo ku tilaabeynayay garoonkii Old Trafford ee Evra iyo ninkii muxuu ahaa Heinze madaxa isu gelinayay, gab isku siinayay ya ee uu Old Trafford kasoo dhalinayay goolka ee San Siro markii la imaaday darbadu ku ruxayay? Kaka beriga markuu Kaka ahaa tilaaba dheer uu ahaa Brasiliyaanku. Labadaas nin hadda adduunku waalaya iyagu saas baanu hayno inay jireen, waan ogaa way jireen, laakiin ninkan baa ka darnaa Kaka markii la yidhahdo waxba lagamaanu qaban karin. Marka iyadoo caawa la bixinayo abaalmarinta The Best, waxay ku beegan tahay caawa 2007-dii markii Kaka uu ku garaacay abaalmarinta FIFA World Player of the Year labada nin Ronaldo iyo Messi. Ogowna isla 2017-na Kaka wuxuu ku dhawaaqay fariisigiisa ciyaaraha. Ereyga todobo Kaka uu jecel yahay, waxaana ku dheehan guulihiisa iyo dhammaadkiisa ciyaaraha. 2007-da hadduu ku guuleystay xidiga ugu fiican dunida, labadaasna ku garaacay, 2017-diina wuxuu ka fariistay ciyaaraha gabi ahaano. Caawa waxaa la bixinaya The Best, waxaa loo qiyaasaya inuu ku guuleysan karo ayba tahay ninka Robert Lewandowski. Sababtu waxay tahay inuu dhaliyay sanadkii lasoo dhaafay 55 gool, 34 ka mid wuxuu ka dhaliyay Bundesliga, 15 wuxuu ka dhaliyay Champions League, lixna wuxuu ka dhaliyay Pokalka. Way iska cadday caawin isagu la sii doono abaalmarinta taa. Runtii Berbatov wuxuu leeyahay labadan Messi Ronaldo umaba qalmin xataa in labada ugu dambeysa, xataa saddexda ugu dambeysa xataa kasoo mid noqdaan ee finalistayaasha yimaada, xataa umaanu qalmin buu leeyahay. Runtii Cristiano xagga lasoo dhaaf wuxuu dhaliyay 37 gool, halka Messi uu La Liga ka dhaliyay 25 gool, ugu guuleystay goolintii, sidoo kalena uu shan gool ka dhaliyay Champions League iyo Dalarey oo gool ah runtii. Laakiin ninka baa caawa loo saadan inuu ku guuleysan kara abaalmarinta, xilli Cristiano la leeyahay wuxuu iska lumiyey fursad xalay uu Ibrahimovic kaga sarmari lahaa oo uu keligiis noqon lahaa ninka sanadkan hogaaminaya goolinta Serie A. Ronaldo, Ibrahimovic oo baryaha maqna Ronaldo ka faa'iidaysan waayey, inkastoo hal ciyaar lagu dhaliyay Cristiano, laakiin waxaa leeyahay Ronaldo, Ibrahimovic hadda min 10 gool bay leeyihiin. Xataa Lukaku 10 gool buu haystaa, laakiin Ibrahimovic toddobaadka wuu soo laabanayo. Waryaa Zlatan oo ilmahagii Milan ahaa waa wareerin ayaantan, haddana sidii bay noqonayaan, galab galab bay noqonayaan, bareejo bay ka bixi lahayn ciddii. Ha hadda inta la dhibcood idin soo jirtaay, waryaha maxaa kugu dhacay Zlatan? Waxaa leeyahay marka Ronaldo xalay penaltigii uu lumiyey wuxuu ahaa rigoorihii saddexaad waayihiis Talyaaniga Serie A uu joogo khasaarinayo. Runtii 24 rigoor ayuu qaatay Ronaldo, 21 rigoor ayuuna dhaliyay, saddex rigoor bis waa laga badbaaday. Laakiin xalay rigooradii xalay uu khasaaray muhiim bay u ahayd dhankiisa goolalinta iyo Juventus oo muhiim ay u ahayd inay guusha xalay gaarto, laakiin barbar bay galeen. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid ah Joan Laporta ayaa weli ugu cadcad baa laynu ku guuleysan karo doorasho madaxweynenimo ee Barcelona. Hadduu ninkan ku guuleysto doorasho madaxweyne, wuxuu saadaalinayaa ama yacni uu sheegay inuu Messi ku celi doono kooxdan Barcelona, sidoo kalena Guardiola uu doonayo inuu dib ugu soo celiyo kooxdan. Waxa uu hadda ka hor markii xilkan madaxweynenimo uu ku guuleysan jiray markiisii koowaad wuxuu ballan qaaday 2003-dii markuu doorashada Barca usoo istaagayay, wuxuu ballan qaaday sidaan oo kale inuu David Beckham kooxda keenayo. Inkastoo David Beckham uunu kooxda keenin, laakiin wuxuu keenay markii dambe Ronaldinho. Haddana wuxuu ballan qaadayaa Messi inuu kooxda ku celin doono oo uu kooxdan sii joogi doono, Ronaldinhona yaan irahde Guardiolana uu kooxdan dib ugu soo celi doono ayuu sheegayayo. Ninkan baa ugu cadcad. Midda kale Chelsea wuxuu kalsoon tahay baa leeyahay Giroud inuu sii joogi doono January kooxdan oo aanu meel lagu soconayn, maadaama Giroud boos la siiyey. Welibana ninka kanu sideed gool u dhaliyay tartamado dhan xilli ciyaareedkan kooxda Chelsea, gaar ahaan bishii December ninkan uu kacsanaa oo uu dhaliyay afar gool. Waxay madaxdu aamineen iyo macallin Lampard uu aaminay in ninkan uu kooxda sii joogi doono. Arsenal waxaa la sheegayaa suuqa January way iska adkeynayaan, laba ciyaartoy khaddax bay doonayaan, waana Houssem Aouar iyo ninka lagu magacaabo Isco ayay doonayaan. Laakiin waxaa leeyahay kharash la'aanta jirta darteed hal mid kamid a labadooda inay qaataan, hal mid kamid a labadooda inay qaataan baa laga yaabaa. Arsenal waxay u baahan tahay kubad sameeyay u baahan tahay, hal abuur u baahan tahay, maadaama Arsenal kaliya dhalisay 11 gool 13 ciyaar oo ciyaareen. Marka waxaa leeyahay labada midkood bay doonayaan January. Midda kale Liverpool waxay wararku sheegayaan Jordi inuu doonayo ciyaartoygii hore flopka ahaa Swansea City ee Bayern u ciyaarayay, Renato Sanches bay doonayaan haddii ninka la yihahdo Wijnaldum kooxda ka tago oo uu Barca aado. Leighton Sport waxay caawa soorinaysaa Jordan inuu doonayo wiilkan haddii Wijnaldum uu dhaqaaqo kooxda iyo Barcelona, Renato Sanches bay doonayaan baa leeyahay. Midda kale cayaartoyga Pedri wuxuu caddaynayaa inuu ka fiican yahay ama uu ka horeeyo line upkii lagu soo bilowdo ninka Coutinho, inuu ka fiican yahay uu caddaynaya. Habeen kale wuxuu ahaa Pedri inamaanu caadi ahayn. Habeen kale xal wuxuu qaatay Pedri uu fantastic ahaa. Canuga markaad daawanayso Iniesta iyo Xavi baad ka dhex arkaysaa, maxaa yeelay runtii garansi isagoo canug yara suu maqaar ku gidgidinayo waad la yaabaysaa. Xal siduu ciyaaro waa laga yaabay, xataa caawintuu siiyey Braithwaite isaga goolka khasaaray mooyaane. Braithwaite lambar 9 loo xiraa marbaa xalay guriga waxaan lahaa ar Braithwaite lambar 9 loo xiriyaan lahaa. Adduunyada asaad joogtaa, Phenomena soo xirtayo, Suarez baa soo xirtayo, Eto'o waa soo xirtayo, Braithwaite bay maraysaan yiri, waan yaabay. Marka canuga khatar bu waxaa leeyahay marka Pedri bandhigiisii xal uu sameeyey wuxuu u muuqdaa inuu safashada koowaad ee kooxdu kaga horeeyo ninka Coutinho. Barihii hore Koeman ninkan ayuu doorbidayay, wuxuu doorbidayay Coutinho, laakiin xalay bandhigiis wuxuu wiilkaa caddeeyey inuu Pedri ka horeeyo Coutinho.
Coutinho halahaas maba lahan be oo Pedri leeyahay. Pedri isbiirada ka muuqda, kulaanshaa ka muuqda, ciyaar baa ka muuqata, habe banooniga caawin baa ka muuqda. War Pedri wax kale u muuqdaa. Waxaa leeyahay bandhigii xalay wuxuu ku mantusay in Philippe Coutinho kaad ku qalmo, Pedrina uu horeeyo. Midda kalena ogow, Werner iyo Havertz, labada nin Jarmalka ayaa lagu wada maadsanaya. Saxaafadda Ingiriiska waxay leeyihin: war maxaa ku dhacay labadii Germany ee lagu soo lacag beelay? Chelsea waa tii suuqa ay gashay oo labadu ay kasoo bixiyeen lacag dhan 133 milyan. Haddana maxaa ku dhacay xilli ciyaareedkan? Labadii Germany way dhumeen. Werner xilli ciyaareedka weli wax gool uma dhalin sideed ciyaarood oo Premier League, isku darna 10 ciyaarood wax gool uma dhalin Chelsea tartamadoo dhan, halka Havertzna aan wax gool dhalin 11 ciyaarood. Labadii German marka waxay dhexda kagu jiraan baa leeyahay jahwareer weyn. Midda kale ee caawayo ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Saka. Wuxuu raalgelinayaa taageerayaasha kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay: naga raali noqda, intaan wax ka badan baad u qalantaan, maxaa yeelay Arsenal xalay mar kale ay sii kufeen. Marka wuxuu leeyahay wiilka yara Bukayo Saka, wuxuu leeyahay: war naga raali noqda taageerayaashiina. Mid kale ogow, Arsenal inta red card ay qaadatay ayaa ka badan inta gool ay dhalisay iyo inta dhibcood ay heshay muddo 2 bilood oo lasoo dhaafay. 2 bil oo lasoo dhaafay Arsenal inta roose ay qaadatay iyo inta gool ay dhalisay iyo inta dhibco ay heshay waxaa badan inta red card ay qaadatay. Arsenal wax guul maanu gaarin 2 bil oo lasoo dhaafay. Tan iyo guushay kasoo gaaraysa Manchester United guul kale maanu gaarin. Arsenal guul daba maanu gaarin tan iyo Manchester baa lagu leeyahayo. Taas waxay ka dhigan tahay ugu yaraan 2 bil Arsenal ma ayan guuleysan ciyaar Premier League baa lagu leeyahay. Taas marka waxay ka dhigan tahay Arsenal 45 maalmood oo lasoo dhaafay, oo ka dhigan lix ciyaar oo lasoo dhaafay, Arsenal yaa waxay qaateen lixdii ciyaar lasoo dhaafay Arsenal waxay qaateen saddex red card bay qaateen Premier League, taas oo ka badan dhibcay heleen oo laba ah, goolashay dhaliyeen oo laba ah. Tan iyo Manchester markaad ka badinaysan 45 maalmood ka hor, 2 bil ka hor, yaa ilaa hadda guul maadan gaarin. Roosahaad qaadateen oo saddex ayaa ka badan dhibcuhu aad hesheen iyo goolashaad dhaliseen oo laba ah. Meesha wax ma yaalaan nimayow, wiilyahow, wiilalyow Soomaaliyeed. Meesha madax ayaan idinkaga cuniyahay, meeshaas yaan madaxu idinkaga cuni. Midda kale, Jurgen Klopp maanta mar kale ayuu niyadjabaa leeyahayo. Wuxuu doonayay in la ogolaado barnaamijkii shanta bedel ayuu doonayo, laakiin mar kale ayaa su-aal soo diiday baa leeyahayo. Maanta waxayd maalin loo fadhiyay oo kooxuhu Premier League ay codaynayeen sida iyagu jecel yihiin. Mar kale ayaa maanta lasoo diiday baa leeyahay, waana markii saddexaad xilli ciyaareedkan la diidayo in Premier League dib loogu soo celiyo shanta bedel ee sanadkii hore la isticmaalayay dhammaadkiisii. Jurgen ayaa kamid yahay Guardiola dadku doonaya in shan bedel Premier League lagu soo kordhiyo, laakiin kooxaha way diideen. Waxay yidhahdeen: shan bedel ma rabno, anagana ciyaarto ma haysan shan bedel, anaga leeba tumi koo ciyaarto haysan, maxaa shan bedel inta keenina yidhahdeen. Marka labadan kooxood waxay shan bedel u rabaan, mataqaanaa, balaayo dhan bay qabaan oo kaad ku jooga Origiyow iyo Shakiriyow iyo Kambalow iyo meesha soo aad waxaa jooga balaayo dhan ba isla joogto badan. Bernarda mar fadhiya, marmahrisaa jooga, balaayo dhan ba isla wada fadhisa. Marka iyagu labadaas nin danba ugu jirtay shan bedel lasoo celiyo, laakiin labada waa maantana mar kale ayaa la diiday baa leeyahay. Waa markii saddexaad oo xil ciyaareedka la diidayo in shan bedel Premier League lagu soo kordhiyo. Marka soo baa leeyahay Klopp, saddexda bedel ha kaa badnaadaan. Cayaarihii iyo barnaamijkeenii baan asxaabtahay intaa kusoo gabagaynayna. Wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe insha Allah. Caawa Manchester baan sugaynaa iyo xafladii weyneede. Nabadgelyo.